De waxaan horta ma dhiman dhiman baa walaa macaan kuugu.
Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa niiseef, wayna faraxsan yihiin sida aad idinku qalbigiina ka doonaysayna wayta. Haddaad diidi lahayd haddii kale, soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiin iyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haad baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay.
Ala, muxuu ii qabtay?
Walaashiin waxaan leeyahay, Walaal, haddaad shalay go'aankaad qaadato, ubadkayga halkan kala baxday, oo ku faraxsana, waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanaa.
Oo shalay wuxuu iska dhigayaa wax ila og buu iska dhigayaa, ka waran?
Haddaan fahmayn.
Alla waa mas.
Shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatada dhacaysa, waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin.
Alla booye.
Ilaahayna waa ogyahay. Adna waad ogta.
Waa safe horta, waa kuwa ogahay.
Nobody kaa daba imaanaya. Iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male.
Alxamdulilah, intaa hadduu yidhaahdo hambalyo. Yes.
Ragga laakiinse gunta iyo ubadkayga heerayga kusoo gamanayo, waxaan leeyahay jilicsan baa dee dumarka kasoo hoosbaxa sida ragga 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 u imaada face to face, taasaa ragnimo la dhahaa.
Alxamdulilah hadduu intaa la ilaa uga doona.
Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin, danteed waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal wey.
Waaye, nin wax i taray buu iska dhigayaa aniga oo halkan igu og.
Shidanaaba hee shiidan saaxiibiya.
Haye.
Hadda misla faham.
Baradhada may ka daayaan oo hala saaro baradhada ka daaya ninka.
Wadnaad anu
Baradhada waa maxay nacalaayo dhiigga ay u karinina dee.
Cabdi Maxbuud ana anaa runtan ii sheegay.
Dhulbahanta ahayn.
Laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay, tanaan mas-uulka Dhulbahantaan u hadlin, cid kale aan u hadlin, hebel kale aan u hadlin, tanaan una u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil mey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil mey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow, anaa fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahmi? Soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarka aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahay dilina Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaana ii xastaysan, inaad rahay xastina Sharmaarka ahaan ii xastin, taasaan ku leeyahay.
Saacadan ka bilaabay tareer TikTokow aniga ila dhac wejiga baa ku yidhaahda hadda kadib waxaan kula dhaqmayaa munaafiqnimada Ilaa dib dambe anoo caytamaya hadday
Haddaad idilaysid maanta, Sharmaarku daraad adaan ku dilaya sida raggeed, laakiin qabiil qabiil. Sida Ahaan iidin. No qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkayga, waa walaalahay. Hawiya haw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kay u shidantahay baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta, Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidana hee, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka bashaaray. Laakiinse qabiiladan aad ila daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay, war inaad yaryar haddaad in qaar sakhajaamiina leedihiin oo halka gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay waryahoy adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasaqoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina.
Adkaata qaali.
Waan in salaamaya. Ereyga ugu dambe waxa weeye, ubadkiini iyo gabadhii walaashiina waa neseef, way faraxsan yihiin, way baashaalayaan. Cid Ilaahay abuurto daba socoto, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa hebelkaa hebelkaa, nobody. Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeediina waa u safe, iyaduna way u safe. Waxay caawinaad iga rabtiina waan siiyey.
Allah.
Alxamdulilah caliim, way isku dhanta. Waxaan xumaanaan ka sheegay iyo wax ka dhibaatana ma jirto.
Weli warqad baa iiga maqan inaa hal Dantayda ma aqaani, waa in kaga baxayaa lifeka, dantayda ma aqaani.
Waxay tiri tiri. Walaasha cafi masax, laakiinse mid codsi, hal codsi walaashiina iga gaarsiiye.
Dantayda ma aqaani, alla aniga dantayda ma aqaani.
Hal codsi baan wataa.
Maxaa life soo geliyey?
Hal codsi waxa weeye, xumaaniga maaha kosiya Soomaalidaasoo dhan beri u fahamta. Walaashii waxaad tiri Xumanaate samanaate inaad eray haddaad Shamaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaagay iga dhac, xariifad iska dhig.
Haye. Dad baa iga dambeeya, muxuu ka wadaa?
Hadda masale fahan.
Dad baa iga dambeeya, muxuu ka qabsada dee?
Su-aal ba halkan taal aad leedihin, ubadkaaga yaa dacweeye? Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada Ubad la dacweyn meesha ma yaalaan.
Alla ba'ay.
Waxbaa dhacay, wixii Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaas dacweey kanaas, meesha wax dacwa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray de, wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiin qof baa qof dacweeyey iyo waxaana meesha may oolin.
Amarka hagaajida.
Wixii dhacana way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Muhiimadda ugu waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda inta ugu fiicneed waxay inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhi walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay.
Taa waa run.
Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waa dacweys iyo waa dacweys, taas wax macquul ma noqon. Hadda isla fahnay sax? Nacafi walaal, maxaa xafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheerayaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata, haba baxo wanaagsanta, laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaashiin si kastay ahaataba, hadday eed halka la soo fariisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha garbaxo ninkani bayo waa lis eeday. Hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa.
Muudka ka bax, Sharmaha, hadalka dhamee, muudka ka bax. Anaa hadal iga sugaysa, warka ii dhamaystir. Magacaasaa hadlaya boowa, ana kumana eedaynaye, wax yar baa sheegayaa. Hadalka muudka ka baxdee, muud buu isaare, xaggu iga dhegaysanayaa.
Hal qodob muhiim baa rabaa inaan isifaan intaan niga tegin.
Okay.
Inaad riyaalo waxaan dhacayoo dhan ha u maleynina inanta walaashay halkaa ubadka haysata dhibaatadu ku dhacday inay ka dambeyso. Haddaan ii caddaynaya, inantaa walaasheeya iyo ubadkeedu waxay ka dambeeyaan iyo waxaan dhacay waxaan ma waxay lug ku leedahay, ma ubadkaa aadna waxay lug ku leeyihin, ma wadadaan ogahay ina waxaas xumaana damacsanaayeen, waxaana sameeyaan waxoodina u hirgalay. Laakiin waxaan leeyahay, gunbaatiina sidaa waxba looma habeeye. Haddaad weligaa qof baraaraysid, sida raggeeda u bareer. Waan isla fahan, raggaan la hadla way ogyihiin. Haddaad weligaa wax bareeraysid oon ragga tahay oo magaca rag sheeganaysid, weligaa ragga waa loo bareeraa. Hawo, laakiinse ha ku dabagaban dumarka iyo caruurta iyo ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay maanta waxba kuu qaban karin ama waxba kaa celin karin, yuuna kusii horboodin.
Okay, waa laii hanjaba hadeer. Waa aamusay.
Ragga halkan waxaan arkaa Jarmalka igu nool baa rabaa inaan qodob dhaho. In adeerayaalo, su-aal baan ku weydiinaya.
Waa baxay, waa baxay, waa baxay, nabaday.
Qofkaad leedahay Sharmaarka uu xumeeyey, soo qofkaad shalay maahda caayayseen allahay, qofkaas ninkaas way gumaysataa, waa addoon, waa sidan, soo ma? Maantana aad leedahay Sharmaarkaa xumeynaya. Anigoo mid makuu sheegaa, jilicsan baad, hal shaqaan kuu diraya: ilkahaaga maaragtay soo dhaq, soo cadayo. Naftaada kaa mashquulkaaga baahan, Sharmaarka iyo carruurtiis mashquulkaagama baahan, iyo beenaad Ilaahay ku furtina kaama baahan. Soo dhididkaaga xalaasho cun, qolka xunkaana aad ku jirtay ka bax, sida raggeedina banaanka mar haddaad xiniyo leedahay ha dhex marin qolkaaga xunkaa, taakada ha ku jirin 90. Waan u fahmaya qofkaan la hadlay, isfahmaya qofkaan la hadlay. Mashquul waxaa kaaga baahan inaad ilkahaaga soo cadaydid, huuradan iyo qurunkan inaad soo cadaydid, qabiilkan kaa buuxan oo le maalin kasta aabay baa hee heber dilin. Ka bax adeer, jilicsan ha noqone, raga na raga dile, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurun ku quflan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag ama jiida hore tag. Nacas baa tahay, halkaa maalin kastaa kasoo fadhin. Haddaan ku leeyo beri baan ku leeyay, saada baan ku leeyay, haddaad xiniya leedahay, sida dumarka leebabkaa kasoo qaylin, qolka xunkaa labada mitiraad ku jirtay kasoo bax, sida raggeedii xiniya loo wadada mar, markaa hadal. Laakiinse adigiiba 2 mitir ku jiro qola halkaas waxay aabey baa la dilay, hebel baa shaasha kisha maaka Talyaanigu teg. Ma iniga waxaas wax ku anfacaysa ma? Aakhiradaadana waa ku seegaysaa, ragnimadaadana waa ku seegaysaa. Haddaad nin raga tahay, face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furta, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayona jismis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Qof wasakhaysan baa tahay, jismigaagu dhan baa wasakhaysan, malaa'igtaa kaa cararaysa. Naftaadu ka habsaa, naftaada haybsinkaaga baan. Dhabankaygu waa dhalaalaya halka kaadu sida u egyahay. Ha igu habsaamin.
Intaad igu habsaamayso waxaan ogaa inaad kaa laandheeraysa kaa sareeyo. Bas intaad iga aamuso waxaan aaminay inaad xoogaa bal nin qowl la tahay. Haddaba isla fahmi. Mid kalena halkan u sheegaya in hebelka mulla la dhahay maalinood halka ka caytamay shamaarka wallahi hadaa leeb soo gashaa macalimo adiga futada intaa kuleeg jilicsan baad haddaan ku dhahaya 50 baa taa 50-ga lama sheekaysa iga baxday gooni jilicsan ay jilicsan taate. Mid halkana waxaan u sheegaya isagan dumarka sidiisa isku qarqariya. Haddana aniga Dhulbahanta iyo heerkayga xigsanaya. Shalay adigu aa qofkii lahaa dumarka Dhulbahanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbahanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga sahatid Dhulbahanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbahanta wiilkan waa sida jilicsan baa tahay, soo cadee waxaa tahay adigu marka koowaad. Yaa tahay habeen walba dad soo saaraysa, yaa tahay? Who are you?
Caraale way fakatay, raali noqo ya Cabdiyo.
Ma caadi, ha dhameeye daa.
Haye.
Mamuud buu galaa.
Haa, wuuna dhegaysanayaa, sug, iga aamus kulaaba muudkaaga.
Waa isla fahna soomaa ninkaan hadlaya wuu daawanayaa ee wax baalkan ka soo dirdiraya. Waad imaqlaysaan waxaan ku leeyahay, ereygayga waan kugu celinaya, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan Kaasoo kale soo istaag oo hadal markaa.
Intaa wacdi. Iisoo qaba kaaga ka jaaj garay.
Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Markaa kasoo istaagta dhahda in Cabdi Maxamed anoo hebel hebela ku caaya nacdaa ku dhalay, markaas salaan baan kuu taagay sida jilicsinta meelaha kasoo hadlaysa. I don't fucking know you, man. Inantaa walaasheeya adigu eedaysan ubadkaas waa landheerayaal. Gabadhan waa gobol boqorada, waa landheer oo walaashay farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyahay. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya Madaxdiina ha kusoo hoos gamban ubadkii.
Ya Cabdi.
Kan yar aad hadda igu eedaynayso waa madaxdaad, kaad iga difaacayso waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ugaarinaya Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedahay wuu dacweeye, wuu sameeyey.
Noqday.
Waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed cawaan iyo cawaan ku ah.
Ya Cabdi, oo ninka madax buu idin yahay reerkooda laftooda. Maxaa laangaab weeye dadka uga
Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro magaca naga dilay, dad nasabiyad leh oo caaqilin oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saar. Waa haddaad tala iga doonaysaan. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalinkasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay inaa Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaana, ma aqaani facekiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment isma haysan. Reer comment waa landheeryaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashina nii soo oyda xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnaano gunbaatiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiinu si ama ha khaldanaata ama saxnaad, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Hays inaad ininkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurtaydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto. Ise gungun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaad tolkaygiyo haskala qaybinina. Haddaan anigu inahay saaxiibtay garaadkiini tayga daba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay.
Qaata, amarka qaata.
Waa intaa bes.
Maxaa igu sheegi weysaa ninku inuu garaad idin yahay? Way tolaay looyoy gara muud buu galay, wuu dhegaysanayaa.
Muud baa ku jiraa, muud buu ku jiraa. Waxaa yar arrin yar oo aan ka dambeysay baa rabaa inaan ka dabageeyo. Markuu ka baxo, inta uu ku jirana waa dhegaysanaynaa. Okay. So